Dagaalkii shalay iyo daaha gadaashiisa, waase macquul in maankaaga ay ku soo daadegto weydiinta ah: maxaa ku kalifay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee shalay dib u qabsaday qeybo muhiima oo ka tirsan magaalada Baydhabo ilaa maa ay meel fog uga muuqatay madaxtooyada maamulkaasi? Sidee bay ku suura gashay soo gelista magaalada Baydhabo? Maxaase fashiliyey in ciidanka ay kusii nagaa waayaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed? Dhinaca kale, war ayaa kasoo baxay wasiirkii amniga Koonfur Galbeed ee xukuumaddii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Maxay ka yidhaahdeen? Miyuu joogsaday howlgalka? Qorshayaasha xigana maxay yihiin? Warbixintan kooban ayaanu ku dul istaagi doonaa. Sida intiina badan aada la socotaan, shalay hiirtii waxaa dagaal dhowr jiha ah magaalada Baydhabo kusoo galay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee daacadda u ah madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, taasi oo suuragelisay in qeybo muhiima oo ka tirsan magaalada Baydhabo ay gacanta ku dhigaan ilaamaa ay ka faramuroojiyeen ciidamadii kala duwanaa ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed daacadda u ah ee la shaqeynaya hogaanka kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed iyo ciidamadii kala duwanaa magacyada kala duwan xambaarsanaa ku sugnaa magaalada Baydhabo inay ka faramuroojiyaan. Sidoo kale ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa gaaray afriirdoodka oo aan sida uga fogeen madaxtooyada maamulkaasi. Hase ahaatee ee weydiinta maangalka ah ee maskaxdaada suuragal ay tahay inay kusoo daadegto: maxay dib uga laabteen ciidamadaasi? Maxaase suurageliyey in ay magaalada qabsadaan? Sida uu helay Dhami Somali TV xogan la xiriira dagaalkaasi ayaa ku waramaya in ciidamada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Daraawiishta, ay markii hore, sida aan shalay tibinaba, ay dagaalka kasoo qaadeen dhanka suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo, taasina oo suuragelisay in ay kusii faafaan qeybo ka mid ah gudaha magaalada. Hase ahaatee ciidamadan ayaa u qeybsanaa laba qeybood. Kuwa waxaa loogu talagalay in ay lug ku galaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, halka qeyb kale u qorsheysneed in ay gaadiid kusoo galaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee ee waxaa suuro gashay in ay ciidamadii lugta ku socday ay soo jiraan furimihii ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda, islamarkaana ay jab xoogan halkaasi ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo suuragelisay in ay gudaha magaalada Baydhabo soo galaan ciidankan taabacsan madaxweynihii xukunka xooga looga eryada ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in ciidanka taabacsan Laftagareen uu horboodayay Xasan Hirkey, islamarkaana gudaha ay usoo galeen magaalada Baydhabo, iyaga oo halkaasi ka bilaabay, gaar ahaan markii ay soo gaareen afridoodka ay rasaas ka bilaabeen halkaasi. Hase ahaate ee ciidamadan ayaa muddo kooban halkaa ku sugnaa. Si kastaba ha noqoto ee qorshihii ahaa in ciidanka kale ee loogu talagalay kuwa gaadiidka inay kusoo galaan gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ay hogaaminayeen saraakiisha lagu kala magacaabo Kalaay iyo sidoo kale Afbaake, ay gudaha magaalada usoo geli waayeen kadib markii ay halkaasi kaga hortageen ama marinkii ay soo mari lahaayeen ay kaga hortageen ciidan aada u diyaarsan, isla markaana ay dagaal xoogan halkaasi ku dhex maray. Ciidankan ka hortagay ciidamadii ay horkacayeen hogaamiyaasha ama saraakiisha kale ah Kalaay iyo sidoo kale Afbaake waxaa ka hortagay taliyaha guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka, ninka lagu magacaabo Cabdille Isaaq, islamarkaana halkaa dagaal aada u qaraar ku dhex maray ciidankii gaadiidka ee Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale taliyaha ciidanka guutada sideedaad ee xoogga dalka, Cabdille Isaaq. Halkaasina waxaa suuro gashay in looga adkaaday ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ay suurageli weyso in ay gudaha usoo galaan. Taliyahan lagu magacaabo Cabdille Isaaq waxa uu aada ula shaqeeyaa guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda qorsheysan inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ka mid ah saraakiisha aadka u taageersan in Aadan Madoobe uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, waana midda keentay in uu difaac adag halkaasi ka xirto kana hortago ciidamadii gaadiidka kusoo gali lahaa magaalada Baydhabo. Dadka falanqeeya arrimaha amniga ayaa sheegaya haddii ay suurageli lahayd in ciidanka gaadiidka side ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ay gudaha usoo gali lahaayeen, ay suuragal noqon lahayd in gebi ahaanba magaalada Baydhabo ay gacanta u gasho ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaasina ay isaga baxaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay adkaan lahayd in ay gudaha magaalada Baydhabo mar kale dagaal kusoo qaadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ayaa arrintan ku daray in ciidanka Daraawiishta looga adkaado ay taasi suuragelisay sirdoon gudaha inaysan ku lahayn.
Waana midda keentay in ciidamada iyaga oo aan khabaal ama war u heelin ciidamada kale ee ku diyaarsan duleedka ama ciidamadan kale ee aadka u diyaarsanaa ee uu horkacayay taliyaha guutada sideedaad ee xoogga dalka Cabdille Isaaq, taasi oo suurageli weysay in ay xogtooda helaan, islamarkaana halkaasi dagaal aada u qaraar ay ku dhex mareen, suurogeli weysay in ay cagta soo mariyaan. Isku soo wada duube, dagaalkan ka dhacay shalay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa muujinaya kala qaybsanaanta baahsan ee ka dhex jirta ciidamada Koonfur Galbeed ee gudaha magaalada ku dhex sugan, kuwaasi oo loo kala adeegsanayo hadafyo siyaasadeed. Waxaana ay hadda xaaladda u muuqataa mid walaac xoogan uu ka taagan yahay gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kala shaki xoogan soo kala dhexgalay. Qaarkood waxay isku eedeynayaan fashalkii ka dhacay magaalada Baydhabo suurageliyey in ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay gudaha magaalada si dhib yar kusoo gaaraan, inkastoo ay suurageli weysay ciidamadii gaadiidka ku dagaalamaya ee Daraawiishta Koonfur Galbeed in ay gudaha usoo galaan, laakiin daafaha magaalada ay kula dagaalameen ciidan uu horkacayay taliyaha guutada sideedaad ee xoogga dalka Cabdille Isaaq. Waana midda ku adkaatay in ciidankaasi gaadiidka ay gudaha magaalada Baydhabo soo galaan. Si kastaba ha noqote ee ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale war kooban oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in markasta ay diyaar u yihiin ka hortegista waxay ugu yeereen Salballaartu ee kusoo duulay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka hortegi doonaan. Waxaana sidoo kale ay u mahadceliyeen shacabka Koonfur Galbeed oo taageero xoogan u muujiyey kadib markii ay cagta soo dhigeen ciidamada Daraawiishta gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee daawadayaal, qoraal kooban oo uu soo saaray wasiirkii amniga Koonfur Galbeed ee xukuumaddii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa si faahfaahsan uga hadlay dagaalkan, isaga oo sheegay markii horeba in dagaalkan ay taageero xoogan ka heleen gudaha magaalada Baydhabo, siduu hoosta ka xariiqay saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka hadda ka jira Koonfur Galbeed in ay ku taageereen. Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in howlgalka ama howlgallada ka dhanka ah kooxda Salballaar ay marayaan marxaladii ugu dambeysay, waa sida lagu yiri qoraal kooban oo uu soo saaray Xasan Cabdiqaadir, wasiirkii amniga madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana uu tilmaamay in kooxdaasi horey looga adkaaday, taasi oo muujinaysa daciifnimada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaad uu ku tilmaamay taageero ay ka helayaan. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in howlgalka ka dhacay Baydhabo uu guuleystay, isla markaana kooxda lagu gaarsiiyey jab aada u weyn. Waxay intaasi ku dartay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed, waa xukuumaddii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ka hadashay dagaalkii shalay ka dhacay, in howlgalka uu sii socon doono, isla markaana ay kooxdaasi ka saari doonaan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waa sida uu ku hanjabay Xasan Cabdiqaadir, wasiirkii amniga hore ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale wasiirka amniga ayaa u mahadceliyey shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, oo taageero xoogan u muujiyey markii ay cagta soo dhigeen deegaanada Koonfur Galbeed ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee la magac baxay dib u xureynta, kuwaasi oo soo dhaweyn aada u ballaaran kala kulmay shacabka magaalada Baydhabo, taasi oo muujinaysa in ay baahi weyn u qabaan dib u soo noqoshada ciidanka Daraawiishta. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu soo gabagabeeyey: wasaaraddu waxay caddaynaysaa in ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ay ka go-an tahay sugidda nabadgelyada, xasiloonida iyo degnaanshihii ka jira deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isku soo wada duub, dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa saddex fariimood diraya. Midda ugu horeysa, daciifnimo ka jirta dhanka amniga ama hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo jilicsanaanta dhanka amniga magaalada Baydhabo. Hase ahaatee waxa uu suuro geliyey in ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Daraawiishta ee dib u xureynta, ay dib ugu soo laaban karaan goor kasta iyo amin kasta oo ay doonayaan inay dib u qabsadaan magaalada Baydhabo. Hase ahaatee ujeedka ugu weynna uu yahay la wareegista magaalada Baydhabo oo xudun u ah deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Midda xigta, wada shaqeynta shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidanka Daraawiishta ee dib u xureynta. Midda kalese, kala shakiga xoogan ee ka dhex jira saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Baydhabo. Si kastaba xaaladda deegaanada Baydhabo hadda waa ay degan tahay, laakiin weli waxaa maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ay mar kale dadaal ku bixinayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed. Intaasi.
Waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya ee akhyaaray nabadgala.
Calankii Koonfur Galbeed, calankii Koonfur Galbeed, Baydhabo la diidinay. Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo suuq. Ahey, ahey, may kuleta Baydhabo? Ahey, Baydhabo lankii lindiidinay gee kuriyan etu huri huri.